Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxoogaa dhaliilah ayaa jirta. Tolkay way iga cadhoodeen, fariin bay fareen oo yidhaahdeen tebi, aniguna waan qoray. Marka waxay dhaha anagu qorkumaana odhana, waxaan u jeednay inaad hadasho ood sheegto arrinka aanu kuu sheegnay oy dadku maqlaan oo dadkaaga u sheegto. Waxaan ku qasbanahay markaa had iyo jeer doonitaanka dadkayga, shicibkayga, Great Nation, waxay doonayaan meel kasta oon joogo inaan sheego. Diyaar anigaa u ah, aniga ayaa ku faraxsan. Tolkay waxay idhahdeen waxaad sheegtaa in dadkeennu ayna u xagaabixin degaan Gadabuursi. Waan qoray, halis weeyaan bay idhahdeen. Horena anigu waan u sheegay in loo xagaabixin, inayna carruurtiisa iyo reerkiisa u dirin degaan Gadabuursi oo ay halis tahay, oy joogaan kuwii lahaa dhiigga Ciise waa xalaal, ay joogaan degaanadoodii Gadabuursiga, ay joogaan, ay ku sugayaan dad carruurtayada iyo reeraha iyaga ku sugayaan, Ciisaha ku sugayaan ayaan u sheegay iyadoo qoraalaan sheegay. Iminkana warkaa waan sheegayaa. Arrinkii aad ifarteen taasuu ahaa, waanan ogahay. Dee ninkii lahaa dhiigga Ciise waa xalaal gurigiisii in loogu tago waaba dembi. Marka waadoo libaax afka gacanta u geliyo i hooyo cun, taan bay ka dhigan tahay. Marka idinkuna waa inaad wacyi gelisaan dadkiina oona loo xagaa bixin deegaanka Gadabuursi. Ta kale, khatarta kale jirta waxay dhaqaalaha gelin. Meeshaad u tagtay dee aqal baad ka kiraysani oo dukaan baad wax ka iibsani oo bariis baad iibsani oo dhar baad iibsani oo dhaqaalaad gelinaysaa. Shilinka aad Gadabuursi gelisaa ee halis buu ku yahay beeshiina, beeshii Ciise, Great Nation buu halis ku yahay. Waxay lacag urursanayaan, rasaas ay qoryo u samaysanayaan oo beryahan oo dhan baraadinaya inay helaan lacag dhaqaale. Marka dhaqaalihii idinku ha u samaynina. Kuwa Ceelgaal iyo Awshacadda jooga, kuwii soo baxa ee xaggan usoo kacadda celiya, oo idinkuna taa sameeya, ka celiya, dumar iyo ciyaalba celiya. Islaanta Gadabuursi carruur Ciisaa wadata, carruurta ka reeba, iyadu Boora baa tagto iyo Qulujeed iyo Boon, laakiin carruurta kaga reeba, halkaa kaga reeba, waayo ciyaalkeennu halis weeyi. Dadka hadday tagaan degaan Gadabursi waa lagu sugayaa, reerihii weeyaan, qoladii tidhi weeyaan dhiiggiinu waa xalaal ee dhiiggiina xalaalaystay ha u xagaa bixina, dhaqaalihiina ha geynina. Kuwii weeyaan qoryaha sitay ee isku sawiraya ee buuraha jooga, halkan Boon iyo Qulujeedna jooga iyo Baashi iyo Baki jooga, carruurtiina dilayaan. Dee marka haddaad u tagtaan idinkaa keenay dhibaatada. Marka tolkay waa kaas, arrinkii sidaas weeye. Waanan qoray, waana sheegay, idinkuna sii faafiya. Dhowaan anigu waxaan tegayaa Soomaaliyaan tagayaa, waxaan tagay Jigjiga, waxaan tagay Addis Ababa, waxaan tagay Diridhaba, Jabuuti, Muqdishona waan tagaya. Aqoonsi baan raadinaya, dowlad inagu aan iska leenahay la dhahdo Guban State. Waxaan ku hormari haddii la idhahdo ay suura gasho, kolleyba aan isaga arkay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sayidkii. Wallaahi Ciisow, haddii aanaan dembi ku galayn waan u sujuudi lahay Mustafa, wanaagga una taray iyo siduu inoo wanaajay. Yacni waajib bay ku tahay in loo sujuudo, laakiin dembi bay nagu noqonaysaa. Yacni ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada aanu hayno halkaasaan gaadhsiinay, laakiin waa dembi bay noqonaysaa haddaan samayno, laakiin waa ku ixtiraamaynaa, waanu waxa yani sharaf iyo karaamad baanu haynaa. Reerka Daarood, Ogaadeen iyo Absame dhiiggeenna ayay difaaceen oo dhiiggoodayna siiyeen. Gadabuursina dhiigga Ciise waa xalaal bay yihiin. Bal evaluation ku sameeya. Midna dhiiggeennii buu xalaashaday, inala nool oo inala degan oon guri ku wada nool ah oon wax walba isku nahay, dhiiggeenna ayay xalaashadeen oo idhaahdeen dilkoodu iyo dhiiggoodu iyo gowracooduba waa xalaal. Midna dhiiggiisiibuu inoo huraya, midna dhiiggiisiibuu inoo huraya, waana wada Soomaali. Mid inagu ina difaacayaa oo dagaalkii aan Cafar la gallay uu ina garab joogo, agteenu ku dhimanayay, midna Cafar buu taageerayay. War wax la evaluation, wax la isku miisaama miyay tahay? Midna dhiigoodii bay inoo horeyna u dhimanayeen, boqolaal u dhimanayeen berdhay, midna Cafar buu taageerayo halka ka heesayay uu lahaa hebel Cafar baa nahay anaguna. Dadku say u kala fog yihiin waa kaas. Ciisow, say dadkan u kala fog yihiin waa inaad u miisaantaa, miisaanka u saartaa. Raggaasi waa walaalahayo, waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii, Harti Daarood waa dada walaalnahay wey. Kan aan jaarka la nahay een abtiga noo een isdhalayna, qolo kasta oon istilo waa kuwii noo soo raacaya wey. Bal isku miisaama arrinkaas, isku miisaama. Gadabuursi waad arkaysaa, wuu dagaalamaya. Muxuu xataa ku dagaalamay? Wuxuu ku dagaalamayaa Ma odhan karo qof Gadabursi oo aqoon lebaa jiro oo cilmi lebaa jiro. Horta anu ma odhan karo. Waxay ku dagaalamayaan waxa la idhaahdo waraf gangs, weliba ku faanaya waraf. Dunidan maanta aan joogno cluster bomb baa la tuuraya. 5000 oo xabadood weeye cluster bombku, waa rasaas 5000-aa ku jirta. Marka samada laga soo tuuro uu gubaya dadkaba, uu gubaya iyo dunyaba, wixii dhulka jooga ayaa la maraya. Diego Garcia, 5000 oo kilomitir badda Pacific ayaa laga soo tuuraya gantaal. Wuxuu ku dhacayaa Iiraan, wuxuu ku dhacayaa Baqdaad. Cluster missile baa la idhahda. Bal ka warran halka la marayo, dunidu marayso. Laser guided missile baa lagu dagaalamaya. Waa diyaarad samada joogsata oo soo tuuraysa gantaal. Gantaalkaas Xasan ama Rob meel iska jooga keligii ayuu ku dhacaya, dadka agtiisa joogana ma taabanayo. Laser guided missile baa la idhahda. Waxay dunidu ku dagaalamaysaa eg. Gadabursina waa niga arkaya waxay ku dagaalamayeen. Xataa xabadda yare la ridaya dhow dhow la siiya bay ku dhimanayaan. Waraf bay ku dagaalamayaan. Maxay yihiin dadkaasi markaa? Dadkaa dadkeenni dee kuma aamini karno, noloshuba qiimo uguma fadhido. Waa primitive society, yani primitiveka xataa way ka hooseeyaan. Waa waraf waxay ku dagaalamayaan. Marka halistu halkaasay ka jirtaan. Yani dadkan la dagaalamayno heshiis lama gali kartid. Standardkoodaabaa iminka ah primitive. Boorama haddaad tagto yaa jooga? Dawal baa jooga, suldaankoodii ugu weynaaye dagaalka oo cilaaminaya carruurta lahaa dhagaxa tuura, dhagaxa tuura odagii lahaa. Haye, meel walba iyagii baa jooga. Boon iyo Qulujeed, Boon meesha la yidhaahdo iyo waxa u daran baa la yidhi Baki meel la yidhaahdo oo dadkii dhaawac aha joogaan, dhulkan xabadaha lagu dhiftay ay joogaan, dhaawaci yaalaan. Marka carruur Ciisaa iyo islaan Ciisaa iyo oday Ciisaa markay heleen way dilayaan. Waa Boon kii Salawaad la odhan jiray ciidankiisii baa jooga Boon. Waa reer Boon. Boon baa idin sugaysa. Marka Boon carruurtaada ha u dirin, xaaskaagu xataa reer Boon tahay.